Curadii walaashay macaan, aniga hooyadii curadeeda oo in badan usoo tacabtay inaan maanta halka soo istaago. Anna waxaan ballan qaadaya inaan curadeedii aan halkay maanta taagtay ilaa aan meel ka sarraysa istaajiyo, dadaalka joojinaynin.
Marka laga tago aqoonta aad baratay, walaal, ma jirtaa mihnad kale ama xirfad kale aad leedahay amaba aad jeclaan lahayd inaad aqoonta aad baratay aad ku kabto? Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa telefishinka Sahan. Waxaan joognaa munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Mid ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaya jaamacaddaas ayaa garabkayga taagnay. Ugu horreyn, walaa, kusoo dhowo telefishinka Sahan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo kuliyaddaad ka qalin jabisay iyo munaasabaddan cidda aad farxadda hambalyada la wadaagay.
Waayahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu Aadan Cabdinaasir Axmed Aadan Albani. Alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxsannahay in dadaalkii iyo midhihii aan inta badan soo beeraynay inaan maanta goosanno. Alxamdulilah, alxamdulilah, jaamacadda Golis baanu ka baxnay, gaar ahaan cilmiga sharciga, qaybta shareecada. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Waay, marka laga tago aqoonta aad baratay, walaal, ma jirtaa mihnad kale ama xirfad kale aad leedahay amaba aad jeclaan lahayd inaad aqoonta aad baratay aad ku kabto?
Alxamdulilah, annagoo diinta baranaa, alxamdulilah, xirfado kale ayaanu baranaa, sida aniga gaar ahaan graphic designka, sidoo kale video editingka, sidoo kale xirfado kale noo gaaro aan barano hadda aan ku shaqaysanay ayaa jirta. Cilmiga sharciga, alxamdulilah, isaga laba seebaabood baan baranaa. Sababta koowaad oo ah inaanu dee adduunyada ku guulaysano, taasoo aan imikaba ku shaqaysano, alxamdulilah, iyo shayga labaad oo ah inaan aakhiro darajo Ilaahay agtiisa kaga helno, taasoo Ilaahay noo ballan qaaday markuu yidhi Ilaahay kor ayuu yeelaa kuwa rumeeyey iyo kuwa cilmiga bartayna, Ilahay darajada ayuu kor u qaadaa, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Insha Allah ballanqaadka Ilaahay noo ballan qaadayna waa sugaynaa. Adduunyadana insha Allah rifca iyo maaragtay waxaan iyo baraara ayaan ka sugaynaa.
Waay, ugu dambayn, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa iyo kuwa kula qalin jabiyeyba haddii lagu oran lahaa talasi, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa, si kastood faculty kale u barato, si kastoo aad maaragtay takhasus kale u leedahay, si kaloo aad mihnad kale u xiisayso, marna diintaada ka tegin. Muhim maaha inaad diinta jaamacad uga baxdo oo aad maaragtay sida yadaasoo kale aad ugu takhasustee. Diintaada ugu yaraan daruriyaadka iyo waxyaalaha maaragtay aan laga maarmayn ee diintaada ku ansaxayso waa inaad maaragtay barataa, sida daruriyaat alkhamsa ayaan kula talin lahaa. Kuliyad kasta baro, diintu kaa celin mayso inaad wax kale barato. Alxamdulilah, wax kastoo kale waanu baranaa, haddana diintana waanu baranaa. Alxamdulilah, maanta in bachelor degreegaygu noqdo shareeco aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan odhan lahayn, war diintiina barta oo diintaada cidna uga daba fadhiisan. Adduunyada wax kastoo kale baro, laakiin diintaada haddaad barato, Ilaahay baa ku ballan qaaday qofkii wadda mara waddadaasuu aqoon ku rabo, aqoon diineed, Ilaahay wuxuu u fudeediyaa waddada jannada. Ballanqaadka Ilaahay adoo sugaya, waxaan leeyahay diintaada baro mar walba.
Waa tahay daawadayaal, waxay la joogaan qaar ka mid ah ardayda qalin jabinaysa munaasabadda. Adigoo kamarada eegaya, magacaaga ku bilaabaya, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka Sahan TV, magacaaga igu bilow iyo kuliyadda ka qalin jabisay.
Aad baan idin salaamaya walaal. Magacaygu waa Hoodo Khadar Cismaan. Waxaan ahay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa kuliyadda shareecada islaamiga.
Waan gartay. Ma jirtaa cid gaar oo aad maanta munaasabaddan adoo ka faa'iidaysanaya aad u mahadnaqayso, kaalin ka soo qaadatay wax horumarinta waxbarashadaada?
Way fara badan yihiinoo waxa ugu hooseeya dee qofka kuuga hore u soco ma wad samayn karaysaa, intaas wax loo dhiga jira. Laakiin haddii si gaara noqoto, waalidkaa horta oo horeeya, hooyaday, aabahay, habaryartay, ayeeyo. Markaa dadkaasoo gabdhan waxaa leeyahay Ilaahay ka abaalmariya, aad baad mahadsantihiin, iyo dhammaan asxaabtii intaan soo wadayba inta ugu yaray lasoo garab taagnay, aad bay mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Aad baa mahadsan. Qofku markuu waxbarashada ku jiro, inta badan maalmo aanu ilaawin oo xasuus leh baa soo marta, hadday tahay maalin farxad leh, hadday tahay maalin ka duwan maalmaha kale oo kuga suntan. Ma jirtaa wax kaaga duwan muddadii aad waxbarashada waday oo aad xasuusato oo aad noo sheegi karto?
Haa, way jirtaa. Iyo horta maalmo badan way jiraan oo gaar ahaan weliba aniga ii gaaro oo aan arday laba jaamacad isku dhigtaa uu dareemi karayo. Kuliyaddan shareecada waxay dheer inaan kuliyadda engineeringa, civil engineer aan dhigto. Marka ayaamaha qaar bay jiri jirtay semesterada ay imtixaankiisa soo dhex galaan, ama marka qaar ka warwari jiray inta imtixaanka qaybaya in ka badan mise soo dhex geli doonaan, waayo isku waqti baa la wadagelaya imtixaankii, waa wada habeen. Maalmaha qaar hal maalin bay u dhexeyn jirtay, marka qaar khamiis keliya ku kala beri jireen, jimco qol. Marka maalmahaasoo kale ma ilaawo. Waxa kaloo aan ilaawin markii aan buugga jaamacadda diyaarinayay oo isna baqdin fara badan iyo waqti oo igu yaraa iyo waxyaabo fara badan. Marka way iska fara badan yihiin, laakiin ugu dambeyn waad soo dhaaftay. Aniga maanta xidhan koofiyadii qalinjabinta.
Aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyn, su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, waxaa jira xirfado kale ay dadku bartaan oo aqoontooda ay ku kaabaan. Haddii lagu oran lahaa xirfad mid ka mid ah xirfadaha baro, maxaad jeclaan lahayd inaad qaadato?
Oo aad dooran lahayd?
Walaal, way fara badan yihiin. Markaan anigu kuliyaddeeda si gaara uga waramo, ardaygu inaanu isku koobin inta jaamacadda lagu dhigan oo keliya. Markaan academiga ka waramo weeye oo wax fara badan barto. Markaan anigu kuliyadda shareecada soo dhiganaya, hankayga waxaa keliya inaan diinta iska dhiso iyo shareecadeeda. Laakiin mar dambe waxaan ogaaday in siyaabo kale oon jaamacadda ahayn aad u baran karaysid, laakiin aan digrii dee isku soo qaadanayo ori maya aan barto anoo iskuul hadda ka soo baxay. Marka haddii ay noqoto xirfadaha noloshana, inaan markaa tahay xirfado badan baad baran kartaa, makeupkii, xinihii, decorationkii, waxyaabo kale. Haddii xagga academiga data analysis, computerka, way fara badan yihiin. Marka qofka dhalinyarada wuxuu soconaya wuu kasoo baxaya ama noloshiisa baal buu kaga yeelanaya. Waxaa muhiima inaad dee adduunkiina wax kaga tagta, aakhirana la tagtid. Marka wixii ku anfacaya labadaaba isku dheeltir, qofku isaga inaga og naftiisa. Marka waxaan leeyahay dhalinyara dadaalo oo haisdhiganina. Qof fadhiyaad dhaaftaa intaad wax dhiganayso ama aad shaqaysanayso. Aad baa idin salaamay.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka Sahan TV adigoo ku bilaabaya magacaaga, munaasabadda, kuliyadda aad ka qalin jebisay iyo cidda aad hambalyada farxadda la wadaagayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fiime Faarax Jaamac, kuliyadda Shariicatul Islaamiya, jaamacadda Golis baan ahay. Waxaan halkan hambalyada farxadda kala wadaagayaa ardaydayda ay ugu horeyso hablihii ila fadhiisan jiray, classmatekayga dee waa ka.
Waaye, marka laga tago aqoonta aad baratay, waa kuliyadda shareecada oo kuliyadda ugu muhiimsan baa la oran karaa runtii. Ma cid baa kuula talisay mise adaa doortay?
Anaa doortay, macallimiinteedina way igula taliyeen. Sidoo kale go'aan buu ahaa deg deg aan ku qaatay inaan galo kuliyadaasi. Dhibaatooyin badanna aan kala kulmay intii aan macnaha ku jiray kuliyadda dhigashadeeda. Markaad tahay hooyo weliba kuliyadda dhiganaysa, wallahi way adag tahay. Marka alxamdulilah.
Waaye, maanta haddii lagu oran lahaa waxaa jira xirfado kaloo ay dadku bartaan oo dadku hadhowna ay ku shaqo tagaan, haddii lagu oran lahaa xirfad baro, ma jirta xirfad aad leedahayba amaba haddii lagu oran lahaa xirfad baro, maxaad baran lahayd?
IT-ga ayaan isle ku xigsiiyey.
Maxaad ku dooran?
Waa de xirfadaad xataa adigu ku shaqaysan kartid si awna oo macnaa gurigaaga ama goobtaada. Marka waa saas.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhow telefishinka Sahan. Maanta waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin bedelanaya jaamacadda Golis. Ugu horreyn magacaaga, kuliyadda aad ka baxayso iyo cidda aad munaasabadan hambalyada farxaddaada la wadaagayso.
Waanan ku dhowahay telefishinka Sahan TV. Magacaygu waa Cabdishakuur Abubakar Axmed. Waan ku faraxsanahay 3 sano dadaala inaan iyo tacaba inaan midhaheeda goosto. Waxaan bartay kuliyadda Accounting and Finance. Waxaan rajeynayaa inaan aqoonta aan bartay aan ka miro dhaliyo, bulshadayda iyo waddankayga baan uga faa'iideeyo. Si gaara waxaan guusha inaan maanta gaadhay aan ugu hibeynayaa hooyaday macaan oo ii gashay booskii aabbahay iyo booskeediiba. Waxaan leeyahay hooyo, waan ku ogahay. Waxaana rajeynayaa cidda koowaad ee waxa weeye aqoontan aan ku anfaco inaad hooyo noqoto. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad ba iyadaan u hibeynayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo guushan aan maanta gaadhay qayb lixaad la ka qaadatay. Sidoo kale idinkana waan idin mahadnaqayaa sidan quruxda badan ee waxa weeye aad farxadda noola qaybsanaysaan, ee waxa weeye muuqaaladan quruxda badan aad bulshada ula wadaagaysaan. Aad bay walaal mahadsantihiin.
Waay, dhalinyaro badan ayaa ka soo baxaya jaamacadaha waddanka, sida la tibaaxana waddanka fursadiisa shaqo way yar yihiin. Aqoonta aad baratay marka laga tago, ma jirtaa wax xirfad oo kale oo aad baratay oo aad aqoontaada ku kabaysa amaba ku qorshaysan?
Walaalkayow, horta anigu waxaan ahay qof xirfad leh oo waxa weeye suuqa shaqadana ku jira. Waxaan ahay qof waxa weeyaan xirfadan wanda aan ka wada shaqeyno. Waxaan ahay cameraman. Horta anigu skill waan leeyahay. Suuqana hore waan ugu jiray oo waxa weeyaan skill aan ku joogo waan hayay, laakiin waxaan la talinayaa dhalinyarta ila baxday ee saaxiibadaya in waxa weeye aqoontanay barteen oo lagu waayi karaa shaqo, aad bay u adag tahay, laakiin waxaa jira skill badan oo waxa weeyaan naftooda ay ku horumari karayaan, dalkooda ay ku horumari karayaan. Waxaan kula talinayaa asxaabtayda inay bartaan xirfad waxa weeye tan kaabta, way isdhisaan aqoonta iyo xirfaddu.
Soo dhow telefishinka Sahan, kuliyadda aad ka qalin jebisay iyo munaasabadan farxadda cidda aad u hambalyeynayso.
Walaa, aad baan u dhowahay. Magacayguna waa Cali Aan Cabdilaahi. Kuliyaddan ka qalin jebina waa kuliyadda qaybta shareecada. Maanta farxaddayda aad iyo aad baan u faraxsanay, lama soo koobi karo. Wallaahi dee hayaan dheer oo waxbarasho kabacdi maanta dee ayaanu qalin jebinaynaa, ama aan dhaho aanu qalin bedelanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay qof kasta oo iga qayb qaatay dee maanta halkaa aan soo gaadhay oo wax igala soo qabtay.
Aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan waalidkay marka laga yimaado Ilaahi subxana watacaala, dadka halkaa i soo gaadhsiiyey iyo qof kastoo wax igu darsadayba, duco xataa ha ahaatee, aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan dee halkaas soo gaadho, meelo kaloo kasii wanaagsan iyo inaan sii wado hayaanka waxbarasho ma dhammaadee na waan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Tay daawadayaal, haddana waxay la jooga mid ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Golis. Waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo dareenkiisa, aan wax ka weydiiyo. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Sahan, si gaaraan kugu hambalyaynayaa adigoo bulshada u sheegaya magacaaga, kuliyaddaad ka qalin jebisay iyo cidda munaasabadda hambalyada la wadaagay.
Tirika, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisamed Cabdilaahi Dubad. Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Golis, kuliyadda Accounting and Finance. Ilaahay baa mahad leh. Dareenkaygu waa dareen farxadeed. Waxaan u hambalyaynayaa si gaara dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda, fakaladeeda kala duwan iyo heerarkeeda kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa dadaasheen, waa soo gaadheen.
Way aad baad mahadsan tahay. Haddii marka laga tago aqoonta aad baratay, waxaa jira mihnado kale oo dadku ay bartaan oo sida xirfadaha oo kale. Haddii lagu oran lahaa xirfad baro oo aqoontaada ku kab, maxaad jeclaan lahayd inaad ku kabtaad barato?
Waad mahadsantahay Trikow. Waa su'aal yani u baahan ka fikir. Waa run, xirfaduhu way tiro badan yihiin. Haalaana dadka waxaa horumar gaarsiiya waa xirfadaha. Innagu xirfadaha xoogga ma saarno. Waa ku talin lahaa dowladdu inay ku dhiirato xirfadaha xoogga la saaro si ay inoogu soo baxaan dad tayo leh oo gacanta wax ka qabanaya. Innaga dadkeena wax isugu bixinana gacanta wax ka qabanaya, dadku oral inta wax iskaga bartaan, tana qofku magaalada uu galo kadib raadiya xafiis uu fadhiisan lahaa. Waa ku talin lahaa dadku inay yeeshaan. Anigu kolley waxyaabahan aadka u jecelay wax ka mid a mechanical engineering oo kale. Ma aan helin fursadda, waan se rajaynaya insha Allahu tacaala waqti waqtiyada ka mid a haddii aan helo halkii ay saxda ku ahayd inaan insha Allahu tacaala ka midho dhalin doono, iyadana aan baran doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu horreyn magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo kuliyadda aad ka qalin jebisay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan ku dhawahay walaal Sahan. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cabdi. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda Human Resource Management faculty ka qalin jabiyey. De waan ku dhowahay, aad baan umahadsanay. Jaamacadda Golis baan ahay, ku faraxsanaysaa kan waan baan hambalyeynayaa dhammaan ardayda Golis ka baxday sanadka iyo tiimkayga dhammaan ku faraxsannahay. TV-ga Sahanna waan hambalyeynaya, aad baan mahadsantahay.
Heer markii koowaad aad digrigii koowaad aad qaadato mise waa kii?
Maya walaal, anigu waxaan ahay master baan ahay, ardayda mastertaa baan ahay ee ka qalin jabisay Human Resource Managementiga.
Waan gartay. Walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, inta badan dhalinyaro fara badan baa jaamacadaha dalka ka soo baxaysa waddanka, kuwaas oo la sheegayo inay fursadaha waddanka ee shaqada talana ay cidhiidhi yihiin. Bal maxaa tale ahee, maadaama oo heerkaaga aqooneed heerkii labaad waxbarashada, maxaa tale siin lahayd? Maxaa se adiga qudhaada kuu qorshaysa?
Walaal, kolley dee shaqo la'aantu way jirtaa, waynu ka wada ognahay, dalka oo dhan bay ka jirtaa. Dee dadka qalin jabinaya iyo fursadaha shaqee dalka yaalla aad bay yaryihiin. Waxaan odhan karaa maanta ardayda Golis ka qalin jabinaysa 700 oo qof weeye. Waxaa laga yaabaa in dadkaas inaan loo hayn ama fursad ay ku yar tahay, loo odhan karo 70, 70% inay bilaa camal yihiin. Marka horta dee Ilaahay baa horta dee loo mahadnaqayaa oo fursadaha dee inuu Ilaahay dalkeenna ka dhigo dal dee isbeddel leh. Waxaan u rajaynayaa in isbeddel iman doono, kaasoo dee wax ka bedeli doona waddankeena fursadaha shaqada. Oo kolley dee dadku waa dhalinyartu aad bay fursadaha u raadinayaan. Kuwii horaa jooga, kuwii ka soo horreeyaa jooga, kuwan haddaa jooga, laakiin dee qof walba calafkiisuu leeyahay. Fursaduhuna insha Allah waxaan rajeynaya inay soo baxaan.
Soo dhow telefishinka Sahan TV oo munaasabadda qalinjebintiina ka qayb qaadanaya. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, kuliyadda aad ka qalin jebisay iyo munaasabaddan cidda aad farxadda hambaliyo iyo ducada la wadaagi lahayd dad gaara.
Walaa horta aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Marka hore salaanta islaamka idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka magacayga waa Sacuud Axmed Ibraahim. Waxaan ka qalin jebinayaa kuliyatu shariicati wadaraasaat alislaamiya oo aan soo waday muddo 3 sana ah. Waxaan halkan horta marka hore aan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo igu simay inaan farxadda maanta aan soo gaadho anoo nabad qaba oo caafimaad qaba, alxamdulilah. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa labadeyda waalid oo aad iigu soo dadaalay. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa laba waalid oo kale, waalidiinta aniga saaxiibka noloshayda oo iyaguna igu soo tabcay run ahaantii.
Alxamdulilah.
Ma jirtaa markii aad kuliyaddan shareecada aad qaadanaysay, ma jirtaa cid kugula talisay oo ama marka ardaydu ay bilaabayaan waxbarashada inta badan dad baa kula taliya, cid kugula talisay inaad kuliyadda shareecada qaadato mise adaa sidaad u xushay?
Horta waxaa jirtay annaga faamili ahaan waxaanu ku nahay shan walaalaa. Shanteeda hablood waxaa ama sharci ama qaanuunka reerkayga u go'an ah ama aabahay uu noo gooyey inaan shareecada dhigano. Marka hore qur-aanka la dhiganaya, marka dambena shareecada islaamka. Marka waa waxaan walaalahaygii iga horreeyey aabahay kaga dayday, maaha waxaan anigu la soo markaa saas weeye.
Aad baad mahadsantay walaa. Adiguna adigoo magacaaga ku bilaabaya, maanta walaashaada wada qalin jebinaysaan oo munaasabadda qalin jebinta kaala qayb qaadanaysaa. Marka laga tago aqoonta aad baratay, haddii lagu oran lahaa tusaale ahaan dadku dhallinyaradu xirfadaha jira ay ku shaqaystaan adoo kamaradan eegaya, ma jirta xirfada haddii lagu oran lahaa qaado aad baran lahayd jeclaan lahayd inaad barato?
Xirfad kale haa, waxaan jecelahay inaan yacni tarjumaan oo haa yacni luuqado badan inaan barto oo anigana ay anfacaan, dadka kalena dee ku anfaco oo aan u tarjumo dee luuqada ay ka jaahilyihiin aanay garanaynin.
Way muddadii aad ku jirtay waxbarashada, ma jirtaa waxyaabo ama dadka xasuus ku reeba oo intaad jaamacadda qalin jebinaysay idin soo maray, maadaama laba weliba laba qof oo walaalaa wada
Way jiraan oo yacni waqtiyadii badan ardayda la qaatay, duruusta sidoo kale macaalimiinta, waxaasoo dhan dee xasuusa weeyaan la ilaawi karin, waxaasoo dhan baa soo xasuusanaya.
Aad baad mahadsantahay. Adigana?
Anigu waxaan halkan ka xuseeyaa macalin macalimiinteeda ka mid ah oo Ilaahay naga jeclaaday, macalin Cabdifataax. Runtii geeri xanuun labay nagu ahayd, maantana waanu jabaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, ha waasiciyo. Waxa kaan halkan aan uga dirayaa fariin aniga odaygayga. Waxaan leeyahay waan jeclaan lahaa maanta inaad iga soo ag muuqato, balse may dhicin. Insha Allah farxado kaloo badan baynu wada qaybsanaynaa.
Adeero, magacaa?
Faadumo Barkhan.
Faadumo Bilkhayr.
May, Faadumo Barkhan.
Waay, yaad maanta u hambalyeynaysaa halkan munaasabadan yaad u timi?
Habeerta macaan waxaan leeyahay waxaa noqotaa dayax nuuqda.
Dayax nuura.
Dayax nuura.
Waxaad leedahay hambalyo.
Hambaliya habareer, halkan baan maanta farxaddaadaan kula qaybsanayaa.
Aad baad mahadsantaa walaal, soo dhowow, kusoo dhowow telefishinka Sahan.
Waan dhowahay walaalo, aad baan u dhowahay. Runtii maanta waa maalin aad noogu qaaliya, waa maalin 3 sano oo maxay ahayday aanu ku soo tabcaynay si aanu halkan maanta u soo istaagno. Maanta waxaan ku faraxsanahay in maxay ahayday ay ila qaadanayso farxadda qalinjibinta ay dhinacayga taagan tahay curaddii walaashay macaan, aniga hooyadii curadeeda oo in badan u soo tacabtay inaan maanta halka soo istaago, asaagee inay asaagay dhaafiso. Run ahaantii waxbarasho iyo wax kastana uga soo hadhay si ay aniga maanta iigu tabacdo. Anna waxaan ballan qaadaya inaan curadeedii aan halkay maanta i taagtay ilaa aan meel ka sarreysa istaajiyo, dadaalka joojinaynin. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa 13-ka kuliyadood ee maanta jaamacadda Golis ka baxaya. Si gaarana waxaan ugu hambalyeynayaa facultiga iyo kuliyadda sharaaca wa daraasaat alislaamiya oo aanan asxaabtayga ga jirta koobi karin, anoo gaar ahaan xusaya asxaabtaydii Cismo Sheekh Cusmaan, Canab Axmed Maxamed, Sawde Axmed Ibraahim, Amiire Cusmaan Jaamac. Aan leeyahay walaalayntan iyo in ka badanba qaar nolosha ku wada jira ayaynu ahaan doonaa insha Allah. Waxaan si kale maanta uga qayb qaadanayaa farxaddan maanta aan uga ducaynayaa ustaaduna Cabdifataax Ducaale. Waxaan leenahay Allah kuu naxariisto, adduunka maanta aynu kugu tabnay, aakhira Rabbi aynagu kulmiyo. Aad baad u mahadsantahay.
Walaal, kusoo dhowow telefishinka Sahan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga, kuliyaddaad ka qalin jebisay iyo munaasabadda hambalyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Sahan TV-na aad baan ugu mahadnaqaynaa. Magacayga waa Sohaib Cabdikariin Cali. Maanta kuliyaddan oonu ka tirsanay waa kuliya shariica weeye, oo aanu bartaanu ka qali jabinay jaamacadda Golis. Marka walaalayaal, maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay, alxamdulilah. Marka halkan waxaan aad uga mahadnaqayaa labadayda waalid, aabbahay Cabdikariin Cali oo Jaamac, sidoo kale hooyaday Qadan Cali oo Maxamed Beegsi. Sidoo kale halkan waxa aan aad iyo aad dareen gaara aan siinaya, aan aad uga ducaynaya labadayda waalid kale, aabbahay Cabdilaahi Dhamac Ibraahim iyo hooyaday Aamin Cabdisalaan Cali oo ah xaaskayga Farax Cabdilaahi Dhamac hooyadii hooyadood ah iyo labadoodii waalid ah, ayna aad halkan uga ducaynayaan. Leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waa laba qof oo noloshayda qiimo weyn ku leh, aad iyo aad baan halkan uga ducaynaya walaal.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, kuliyadda aad ka qalin jebisay iyo cidda aad u mahad celinaysay munaasabadaadan qalin jebinta farxaddeeda kaala qayb.
Magacayga Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cali. Kuliyadda ka qalin jabiyey waa Human Resource Management.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan familigaygii i garab taagnaa intaas, maxay toolay dee hadday hiida tahay iyo hadday hoo tahayba ila garab taagnaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya hooyadii Khadra Cali Arciga Cawid, iyadana leeyahay Ilaahay hooyaa ku barakeeyo, jannadan Ilaahay kuwii kulmaan naga dhigo. Ninkan eeg taagna waa saaxiibkay, 3 sanaan isku kursi ahayn wada dhiginni jaamacadda. De waa nin saaxiibkay, maanta farxadda waan wada qaybsanaa, dhammaantiin waan wada qalin jabinaa.
Anna aad baan idin hambaliyay. Adna kusoo dhawow magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Aldeeq Cabdilaahi Maxamed, kana baxay jaamacadda Golis University Burco. Aad baan u faraxsanay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Madal aad u qurux badan iyo dad aad u soo buuxiyey, maasha Allah baan odhan karaa.
Waay, inta badan dhalinyaro fara badan baa jaamacadaha dalka ka soo baxaysa, kuwaasoo suuqa fursadaha shaqo yaalaan oo cidhiidh yahay. Marka laga tago aqoonta aad baratay, ma jiraa xirfad kale oo aad baratay oo aad isleedahay aqoontaada ku kabtay?
Maayo, xirfad kaloo aan bartay ma jirto maanta, laakiin insha Allah xirfadda isla aad bara waxa weeye maalin waa soo socota inaan caafimaadka barto oon meel sare ka gaadho insha Allah.
Insha Allah.